Waay, waa maasanta. Beesha akishanoo tahay soo garaacday. Dadkii oo dhan way cimaanayaan. War cumaamaddan iga dhig, war cumaamaddan iga dhigniyo. Nimankii Habara Walla, ninkii Jamaal Cali Xuseen bay soo wadaan. Waan ka harami doonaa arrintaas. Waaye, Habar Walba ay soo wacday. Halow, haa, Suldaan Xasan miya? Haa, Suldaan, haa, raggii Ismaaciil Yaro iyo Xamarji iyo laba wasiir baan kasin. Haa, hablaha hadhaya gooshaas waa tee gooshaas. Haa, Suldaan, gooshaa ma garanayo mintu maxay waa, bal ii soo qora gooshaa u sheegay waxti. Hay, ka warram hadday meherad u furno, meher ya, haddaan meherad u furno ka warran. May, waxa waa maadaama gabartay waxaan u dhiibaynaa Raadiyo Hargeysa, guddoomiyaha Raadiyo Hargeysa ka dhigin. Ha, heesaa iyo waxaa habeenka soo dayso. Ha, way ku fiicantay soo ma? Waay Sultan, waay, gabadhaa gooshana goosha Isaaq buu yidhi. Ha, waay, waa mahadsan. Waar hablihii waaba soo wacayaan bay. Okay, waayahay, Isaaqii baa laga baxayba, Isaaqii laga bixi maayo. Waayahay, al warye, al warye, waa ragga raggaha. Inaa lilah. Hallow, Surre, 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 dir dir dir. Warye, wallaahi bilaahi waa Surre weeyeen, maasha Allah. Hay, ha, Surre waa sax, beeshii waa beel weyne, sax. Ninkii taliyay Indhoole ha ayaa ka dhashay. Ha, rag waaweyn baa ka dhashay Surre. Surre maya, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Wasiiradii wallahi Surre way dhamaadeen, way dhamaadeen wasiiradii. Ha, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Ha, Siciid Indhool, ha, Siciid Indhool baa wasiir laga dhigaya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waa boos aad u weyn, wasaarad weyn weyn, wasaarad aad u weyn weyn, ma garata? Marka Siciid baa laga dhigay, Siciid Indhoole. Ha, al wariye, waxay soo gabadh baa soo wacaysanaya, ma ka qabtaa talo? Wasiirkii haweenkana waan iga qaybiyey dee, Fahiimo Qujaa la siiyey. Waayahay, Hawiye ay soo wacaya. Al, waa nimankii Hawiye, Hawiye, Hawiye. Maxaa loo raacin jira horta Hawiye? Halow, Hawiye, ha, Hawiyow, waxaa laydin siinayaa Hawiye. Ha, Fuqishini umay, waxaa la siinayaa wasaarad aad u wanaagsan oo ballaaran baa laydin hayaa, wasaarad ballaaran baa laydin hayaa. Ha, wasaaradda bal ka warrama horta. Waxaa la siinaya wasaaradda, magaranaysaa, ay hoos tagta wasaaradda dalagga iyo beeraha. Ha, wasaaraddaasa laydin siinaya. Ha, way, waa mahadsantihin. Way, xilalka waan qaybsanay, cid kaloo harsan ma jirto. Barnaamijkaan ku soconaya markaa. Waayahay, barnaamijka aan ku soconayno. War soo dhawaada, shaashadana hala garaaco, shaashada dabka hala saaro. Gabooyana wasiirka cadaaladdan siiyey, soo iga qaybinayo. Ciise, Ciise waan iga sheegay. Ciise waxaa la siinayaa wasaaradda dibudejinta. Waa saas. Waayo, asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkaa xilalka aan ku joojirno. Cabdiraxmaan Cirro hadhow baan la hadlaya markaan barnaamijka sii dhammaynayo, hadalkana dhex marna waa arki doontaa. Ogaadeen fankii sugaanta, Ogaadeen waa la siinayaa boos, waa la siinayaa, oo maadaama dhaantadu aada ugu wanaagsan yihiin. Ogaadeen aad bay noo taageereen, waan hambalyaynaynaa marka hore. Xamda Kalgacal, wandhiyo dagaal baad wadaa shardiidow, kolba adigu gabadh ii soo qor, heblaaye ka warran ku dheh inaan ii kaadi. Wasaaradda cadaaladda la siiyey, wasaaradda cadaaladda ha ka hoos shaqayso hablaha. Midaad ii sheegaya, inan walba reerkooda markaan eeg, Ismaaciil Yare ha la shaqeeyaan, qaar ha la shaqeeyaan Xamarji. Marka heblaaye ka warran baad leedahay iminka, bal gabadh baad halka kusoo qoraysaa. Idinkaa waxaasoo dhan dumar ay soo qorayay. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Markaa dee inaad naga daa waxaad soo qoraysa, naga daa, dadka madaxa noo gelin. Waay, xilliga waa qaybsanay. Waay, qodobada caawa aan ku hayno waxaa ka mid a qubanaha barnaamijka caawa meelaha uu taabanayo waxaa ka mid a: kow, beeshii Habar Awal waan falaqaynaya caawa. Horta nimankii Habar Awal, wallaahi been idiin sheegi maaye, waxay soo wadaan hablaha mee wasaaradaha ka shaqeynaya waa la iska garanaya. Reer waloon magacaabayba Dee inantu way la shaqaynaysaa, wasiirkay la shaqaynaysaa, boos ma waayeyso. Laakiin heblaaye ka hor, heblaaye ka hor, mawlidu naga daaya. Dee suldaan baan ahay, dee dumarkana aad baan u sharfaa, sharaf iyo karaama rayna way. Wixii dee meeshaa laga soo hadal qaadayna raallahadan waa iska barnaamijkun baa lagu dadku soo qorayn way. Waxa weeye horta niyo khudbaddii Muuse aan shido niyo ninkii Muuse, wallaahi oo bilo oo tale, ninkii Muuse maanta waa hadlay. Yaa Muuse Biixi Cabdi niyo ninkii wallaahi. Laakiin niyo waay khudbaddii Muuse horta yaa dhegaystay? Ma khudbad caataa bay ahayd? Dad badan waxay leeyihiin khudbaddu caata ahayd, khudbad fiican muu jeedin. Laakiin waa balikaada jaajarkaa gashaday. Waan shidaya, waan shidaya, suga, waan shidaya, suga. Horta waxaan idiin sheegaya, me anigu dee si dhexdhexaadnimo baan u hadlaya caawa, ma garata? Horta wallaahi runtaa wanaagsane, Muuse Biixi waxbuu nagaga wanaagsan yahay. Mawlid suldaanka Soomaaliyeed ee TikTok, war aniga TikTok hay magacaabay, nin waalan baa tani suldaanka Soomaaliyeed TikTok, anigu Maxaas maxilba waay. Horta Muuse Biixi maanta waa hadlay. Wada waa la kaftamaya meesha, kaftanna waa ku jiraa. Cidayna xanaaqi, cidayna xanaaqi. No, no, no feel, no feel her attacking. Okay, waaya, waan falaqaynaya. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa waa hadlay. Khudbadda miyaa sii daaya mise hadalkaa inoo bilaaba? Ninkaasi waxa uu hambaliyeeyey in doorashadii laga helay. Waxaanuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha xisbiga Wadani baa ku guulaystay, waa inuuna hambaliyey. Innagu 2017-kii maxaynu samayn? 2017-kii runtaa wanaagsan, markii natiijada laynoo sheegay ee la yidhi waa guuldaraysateen ama waa dhacdeen, horta waynu waalanay. Toddobadaa sannaba waynu waalnayn. Waxa weeye waynu la meeraysannay. Waxaanaynu ku sheegnay guushii ay uu gaadhay Kulmiye in dad dhintay ay codeeyeen. Waynu la meeraysanay. Horta Muuse taas qodha iyo xeraday iyo xiniintay iyo qoodho dabagaalle. Runta ninka ragga, anigu runtaan ka hadlay, anigu runtaan ka hadlaya, run weligayba been ma sheeginba. War Muuse Biixi horta taa inaar waa inagaga wanaagsanaa, waayo 2017-kii qof Garxajisa kama dhaadhacsana inuu Muuse madaxweyne u ahaa, kama dhaadhacsanayn. Qof walba uu diiday, aniga macaa ku dheh waan diidnay. Qof walba wuxuu yidhi madaxweyne maaha Muuse. Toddobadaa sanaba Muuse way la dagaalamay. Maanta laakiin waa laynagu bahdilay meesha, meeshaa iyadaa maanta waa laynagu bahdilay. Ninkaasina si raga, si raga oo xiniyale, qodha iyo xeraday iyo xinintay, si ma garanaysaa ee sharaf leh ayuu hambaliyey. Innagu laakiin waxba ma hambaliyeyno. Garxajis hadday nahay waxba dadka uma qirno. Wax walba dadka innagoo arkayna ayayna indhaha u saaminaa. Laakiin nimankaasi waxay nagaga wanaagsan yihiin markay dhacaanna waan dhacnay bay dhahdaan, halkaasi ka baxaan, waanay hambalyeeyaan. Bal ka warrama hadduu Cabdiraxmaan Cira dhici lahaa, maxaa la samayn lahaa? Hargeysaa laga qaxi lahaa. Aniguna waxaan ahaa ninka habeen walba odhan jiray magaalada waa laga qaxayaa, waan ka saaraynaa adeer xiniya magaranaysa ayaan ku joognaa magaalada, afarta nafta qaada, shiilkaan haysanaa, dhashiikaan haysanaa, jantaan haysanaa. Waxaasan dadka ugu faani jiray aniga laftayda mawlida. Ilaa ninka ragga qaladkiisa waa qarta. Maadaama Muuse iminka tegey, waxyaabo badan oo dee qalada waan sheegaya iminka, ilaa ninkii waa tegey soo ma? Markuu ninkii tegey kadib wixii qalada iminku maan sheegi karaa anigu runtaa wanaagsan, intii hore maan sheegi karin. Muuse Biixi waxa uu nagaga fiicnaa waxa uu qiray natiijadii, halkay innaguna aynu la meeraysannay dalka Somaliland 7 sanno oo ay nidhi dad dhintay baa codeeyey. Waxaas waxba kamay jirin. Dad dhinto codeeyey haggee lagu arkay? Waryaa waa la meeraysanay natiijada, waa diidnay, waa mudaharaadnay. Caawa waxaa laynoo soo qaadanayey hadalkii Cirra jeediye ahaa, waan tanaasulay buu lahaa Cirro. Hadda innagoo laynaga helay ayaan dadka ugu sheekeynayna waan tanaasulnay. War xaggeen ku tanaasulnay? Waa laynaga helay doorashadii 17-kii, si xun baa laynoo karbaashay, 80,000 oo cod baa laynagu garaacay. Waxa weeye horta maanta maadaama uu ninkii abtiga aan u ahayn, radiallahu canhu ma odhan karna, laakiin Muuse Biixi wiilkii abtiga aan u ahayn, maadaama uu hambeliyey laandheere, laandheere dhalay weyn. War annagaa u qorayna, naga tag, annagaa noo soo qorinay. Bal dadkan cawaankaadu xanuunsanaya, aniga maadi maamushaa, aniga maadi maamushaa, inankaaga yare TikToka jooga waalan. Waree dhegeyso, anigu ciddan doonaan hambalyeynay.
Muuse abtaanu ahaa, Cadar baa dhashay, edaday baa dhashay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Xiniyahaanu qabannay, xilkii baanu ka erinay, waa ka codaynay. Saadna leedahay Muuse ha ammaanin baadna leedahay. Annagaad waxaa noo soo qoraysa waxa weeye Muuse wuxuu inaga fiicnaaday, waa liqay baan kur wixii magaraysaa doorashadii buu liqay. Waanu sheegay, waxa uu yidhi waa layga helay doorashadaas, waanan hambalyaynaya. Weliba taageerayaashiisu wuxuu ka codsaday inay magaraysa isdejiyaan oo aanay dhibaato samayn. Haddama garata. Laakiin Cira markii uu dhacay waxa uu nagu yidhi xabadda isku dhiga. Innaa lilaahi, taariikhday ku jirtaa taas. Wariyaa YouTube-ka intaa ka saara, war YouTube-ka ka saara, balaayo isku dhacday. Taasaa igu dara markan meelaha ku arka xabadda isku dhiga, aniga baa naxaba. Ka saara YouTube-ka, ka saara. Fashil baynay, fashil xagga siyaasadda. Waxaad moodaa in lanaga dheeriyaad moodaa. Waaye war khudbadda aan falanqeeyay sugoto, khudbadda aan sii daayo, aan sii daayo. Hadal caata waa liide, aan sii daayo. Anigaa habeen walba dadka waan jaba jiro oo jira magaalada ka rarayn. Haddama garata wixii dee ninka ragga ah wuxuu kaaga fiican yahay inaad sheegta wanaagsan ood qirto. Laakiin haddaad tiraahdo waxba sheegi maayo, waxa weeye ma garanaysaa, anigu weligayba lagama fiicnayn, waa qalad. Taa waan ku qaldanay. Ilaa haddayn dad dhintay ka sheekeynaa, dad dhintay ayaa codeeyey doorashadii 17-kii, caadi baa laynoo garaacay. Waayo Muuse waa kan inaan kan abtiga u ahay, inaa Cadarow naga raallo, naga raallo abti, abti cafi, anigana bil cafi, bal aad baan ku karbaashi jiray. Muusow, Muuse abti iska kay cafi anigana. War bal Muuse ha layga gaarsiiyo, luuqa ugu dira, uu daawanayo kolley Muuse, luuqa ugu dira dee aan daawanin, luuqa ugu dira, luuqa.
Sharcina sharaftuna tahay qarannis weeyaan. Ma aha maalin aynu murmayno oo aynu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu balan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambaryeerayno madaxweynaha cusub la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambaryeeraynaa xisbigaana, waa u hambaryeynaa guusha ay gaadheen, qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalintii hormuudkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego.
He was a legend, yeah.
Haddaad doonaysa qarankaaga aqbal natiijada, wax karis qarankaaga, waxaad qofkayga soo yaraado cadhon waana dibudhiga. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland
Shashada garaaca, shashada garaaca.
maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codaseen nabadda ay qaran ku dhistaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen dhinaca wuxuu dee miidiya ciidamo xogta ka hadlayna ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka.
Haye.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Taya waa tiriso markaasna qabyaaladina qabyaaladii qaadatay ma dhigtay.
Waxaan ka caddaynaya inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya oo sharcina.
Waaye.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya.
Waaye halkaa iyadaa bal laba erey aan ka idhaahdo, macnaha laba waxbaan ka qaadanaya. Waa horta ma lay maqlaya? Niw shaashada maxaa loo garaaci lahay? War xilalkii waan iga qaybiyey, ma reerihii aanan xilalka siin baa meesha shaashada ku dhegan miya? Reerihii aan xilalka aan siin miyaa shaashada ku dhegan? War shaashada in iga garaaca. Xilalka waan kusoo noqonaya. Qodob waa telefoonka waan iga haya, waan la hadlaya Cabdiraxmaan iminka. Waa shaashada iga garaaca, balaayo isku dhacday. Waayahay, anu murashax meel kale murashax waxaan ahay anigu doorashada markaan shuruudaha buuxiyo, shuruudihii waxbaa iga dhimanaya, ma garatay? 2029-ka anu murashax baanay, 2029-ka murashax baanay. Saa igu qaata. Ha shaashada garaaca, reeri bilaa wasiirkaa baa igu dheganay. Waay, waa mahadsantiin. War horta niyow ninkaa Muuse Biixi ahaa aan abtiga u ahayn, runtii si gobannimo leh oo sharaf leh. Anu mee hadalka dawaan inaan ii kaadi. Horta middaa idiin sheegaya asxaabteeda meesha iga daawanaysa, niyo anigu markaan hadlayo ima kantarooli kartid, xor baa tahay. Meesaa ka daa, waxaas waa doqonnimo, ma fahanti? Gobsan ina cida gale, haa, aad baan ku salaamaya Gobsanay. Maadigiiba war gabadhii fariidahay.
Inaan aad baan ku salaamaya maan kitaab xoorina caadi baanay kitaab xoor baad iisoo qoraysa. Waay, waa mahadsantay. Mee kaftanka waa wixii kaftana waa aniga waad maagi kartaa, wax doontood samayn kartaa, xor baa tihiin, laakiin qofka ibni aadanka rayigiisu cabiraya. Horta ninkaa Muuse Biixi ahaa waan la soo dagaalanay, doorashaana dhex martay, annagaa ka codaynay deegaankii uu abtiga u ahaa weliba Salaxley. Malaha shan jeer buu kusoo noqday. Muuse Biixi waa ogaa degmada Salaxley inuu cod aad u badan yaallo. Wallaahi afar habeen buu kusoo noqday, hataa habeenkii ugu dambeysay doorashada nimankaa Cidagale waa u tegey Muuse. Laakiin markaa maadaama markii hore 17kiina cod siiyeen, imikada lafteeda cod haddana way siiyeen, laakiin codkii ugu badnaa Wadani bay siiyeen. Toos guri walba, guri walba ma garanaysa, haddii gurigu 14 qof ay ku nool yihiin, 11 waxaa laga yaabaa ama 12 inay siiyeen Ciro, hal qof baa laga yaabaa inuu cod siiyo. Waxa weeye horta Muuse Biixi si raganimo lagu hadlay, qodha iyo xeray ninka magaraysa libintiisa waa la siiyaa. Soomaalidu waxay tirahdaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaashee, nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Afku wuxuu la xoog yahay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Caawa runtaa la isu sheegaya. Ilan de Muuse Biixi madaxweyne iminka maaho, haddaan ammaano macal ma credit buu ku helaya caynka, laakiin sumcaddiisa dambu bay dhisaysa. Waxa weeye marka Abubakar Muuse ayaa la hadlay, dee ninka Cabdikariim baa meesha la.